U leedihiin, xaqaa u leedihiin, because qoftan waa bili aadan, wax kastaa tusuurto bili aadan waa rashka. Inkastoo wiil iska fiican yahay, haddana waa bili aadan, waa runtiina. Midda kale dee wadan oo wadanteena ahayn aan ku noolahay, wadan ajnabiya oo wadan ani aan wadanteydi ahayn, oo dee wadan ani Soomaali dee hor Soomaaliyeed ah soo maaha, wadan shisheeye, wadamo shisheeye qurbaa ku noolnahay. Wax kastaa dhici kara, anytime waxaa qofta la xiri karaa, xabsiyoo dili karaa, anytime laga daqsuusi karaa, soo moodid. Marka runtiin waa inaa ii walwashiin oo xaaladeeda ogaatiin oo waxaa ku suganahay inaa ogaatiin oo aa isoo baartiin, waa runtiin. Wallaahi bilaatala maanta waxaa ii muujiseen inaad dad jecel haysto, dad iga walwalsan, dad maaragtay itabaayo, dad dhahayo gabadhii waryaa intaad geysay gabadhiina style style hayadoo boorso jiidaysa ku imaadee, haddana gabadhii waa laanahe, style u baahana. Waad ku saxantihiin, wallaahi bilaahi, ya waad ku saxantihiin. Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, ya dad fiican, maasha Allah. Wallaahi dad waa soo qabqabanayaa, wallaahi bilaa dad aada u wanaagsan oo fiican baa tihiin, because haddaadna fiicneen iimaad walsheen, iigamaad murugooteen, iimaad walwasheen, iimaad. Wallaahi hadda saata inuu Naciimo Jotar ee xalay oo gabadha ii dhiib ee ku tiri ee xalay Naciimo Jotar iyo dad Turceel iyo dadkaasoo dhan ina xala oo yacni maaragtay gabadha maxaa ku dhacay noo dhiib ee ku dhahday. Ani waa hurdaaya, asla ii sheegay. Xataa markaa niila hadlaayay waa la duubay, waxaa duubta Xan Fresh. Ani ma ogeen mootaha, hurda hurdaa igu jirtay. Dadtii oo dhahaya soo taca qoraalta reerta mati ayto, yacni dadka qoraalka oo qoraya oo dhahaya soo taca gabadha maqamri oo siiyey, xataa way mahadsantahay codteeda, maxaa ka qaldan dadtii oo dhahaya moota qosol. Ani waxaa dhahay saata markaa soo taca, wuxuu dhaha baby waa leegu taa haystaa oo dhahay. Dadtii dhan waxay dhahayan oo dhahay gabadhii maxaa ku dhacay, gabadhii muxuu siiyey ninkan, gabadhii waxbaa ka qaldan, ma fahantay yacni.
Daahil Cadde.
Haa baay, soo dhawo.
See tahay? Mahargabaa kugu dhacay?
Herta baa igu dhaca, qalbi waa xanuunsaday maahana waa nabad qabaa, ma fahantay?
Alla Ilaahay ku caafiyo, waa lagu tabay, wallaahi waa lagu jecel. TikTok adi laa shidid moog tahay.
Haa walaahi bilaa dad badanoo xataa caan eh oo waaweyn ah xalay nintaan igu qabsado dhahayn gabadha dee nabad qabta nala hadashii.
Wallaahi annaga xitaa waa ku walwalnay, waa ku walwalnay.
Walaa Horta waa run walaahi, waana runtiin walaahi, because qofku qof waa qof bini aadan, way dhibaateyn karaa. Wadanta aan joognana wadan aan u dhalana maa, waa wadan qurbo, sax waa lee xiri karaa, waa lee dhibaateyn karaa.
Waa run.
Wax kasta ay dhici karaa.
Hooyo aabba toona kuuma joogaan, waa runtaa.
Haa, hooyaday aabe iima joogaan. Idintaa yacni maaragta mar walba lifetiina lifea soo diri jiray, meeshaas toraa iga daawan jirteen, yacni dad oo tora iga ilaashado oo dad tora iga daawada aheedeen. Maadaama dhibaato hadday ugu dhacdo ina oo iweysiin oo life oo dhan baa iga weysiin, anoo life mar walba jeclaan jiray, oo anoo life jeclaan jiray, oo xataa haddii lifeta laiga xira xataa mid kale aa soo samaysan jiray, haddaa life iga weysiin waa itabaysiin, qasab waay.
Yaa Soomaalidu jeceshahay.
Gabadha maxaa ku dhacay waa leedihiin.
Saan kuu raadinayn waa yaabsaa.
Gabadha maxaa ku samaysay, sidee yeeshay, miyaa dishay?
Baayo Labadan beri waana cidlaysay.
Muu xabsi maa gabadha ku tuurtay waa leedihiin, sax waa, xaqaa u leedihiin, ma fahamtay?
Intee aaday?
Baa ku dhacay, way hargabsanta, codkeeda laga fahmaa inay hargabsan tahay.
Alla waa u walwalnay.
Sorry, Ilaahay caafiyo.
Turceelow. Turceelow, waxaa soo tuurataa ubax soo tuuro, Turceelow, ubax soo tuuro.
Hadda caafimaad qabtid dhag waayo ku walwalnay, alxamdulilah, maasha Allah, qurux baa kaa muuqata walaalo.
Walaasha, xalab ma seexan, Istaahil kuwiinay, xalab ma seexan.
Wallaahi dee.
Ma seexan, seedigan xalay indhaha u shitay, gabadhiya u baahanaan ku
Sax.
Jecelnahay, waa ku jecelnahay.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, fiiri fiiri, wuu ii sheegay dariiqaan, wuu ii sheegay macnaha no Qurceelo wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri dadkii ay u taa haysto. Ani xataa qortomatigii waa aqrinaya muta video martaa soo dhig, waxay dhahay style ma nabad qabtaa, please live soo dal, maxaa kugu dhacay, maxaa nintii miyaa ku hanjabay, ma nintii baa ku dhibaateeyey, maxaa kugu dhacay? Mar waxay dhahayan gabadha fiidiyoyada soo dhigayso fiidiyoyo hore waa fiidiyo hadda maahan, waa jimcaday u tegaysay, hadda nintii gabadhii isagay ku maqan tahay ee dhaheen, ma fahamtay? Meel walba life walba oo furan maanta iyo shalay ilaa xalay anagoo iga furnaa, anina waa xanuunsanaa, ma fahantay? Waxay dhahayan nintaa gabadha intoo teeyay, gabadha waa in la raadiyaa.
Istaahil, horta mid waxaa ku seexataa, anigu wiil hiraa baan ahay. Aniga inaan kaa warqabo noloshaada haddaad anagu waa ku daawanaa, ha u malay inaanu ku daawan. Aniga walaashayaa tahay, gabar hiraa baa tahay, in adeertayaa tahay.
Gar iyo gardarro anigu waa ku wataa. Ninkaa inaan la xisaabtamo intaad nooshaa waa ballan, waa xaq, waa waajib isaaran. Anigu gabadha hadday meyd tahana itusaan idhi, hadday nooshahana itus, way jiiftaa, kaama yeelayaan ku idhi. Gabadhaas waa soo jeedi jirtay marka xalow dhiiqo.
Sax, xataa Naciimo Jotar xataa saasay dhahday moogtaa, nala hadashii haddii oo nuu qancay, hadday gabadha caafimaad qabto oo aadna waxba yeelin, gabadha nala hadashii moogtaa. Qosol ani waxaa dhaha moogtaa, walaahi bilaa dad iga walwalaayo oo ii murugoonaya haystaa baa dhaha. Saata waa xanuunsanaa moogtaa. Saata asagaa igu qasb, wuxuu igu dhaha lifestyle dadkii ay ugu taa haysto walaalay. Markaas wuxuu igu dhahay haddii saan ay kuu waayaan, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaaba in gurigeyga laygu yimaado dhaha moogtaa. Saaxaa ku dhaha dad gurigaada maa la yaqaanaa? Markaasuu dhaha dad yaqaanaa jiro dhaha, dadkaas dad yaqaano ee soo raadi karaan, ay ii imaan karaan oo dhaha. Ani wuxuu dhahay inaan dhib iyo dhibaato iyo fuustale usoo riixa ma rabo, inaan nabad qabto oo aan waxba ku yeelin oo caafimaad qabto dad u sheeg hor fadhiiso oo adiga leeftaa iska dhaafto, xanuunsan tahay oo xanuun ku haayo hergebsan tahay u sheeg.
Daahire, qalbigaada waxaa gelisaa annagu waa ku jecelnaa, walaasheenaa taa naga yar. Anigu misena gabar la dhalataa tahay. Wixii iska daraamaa iyo iska kaftan iyo iska tubaraac waa gooni, laakiin anaga waa kugu xisaabtanaa inaadeer haddaad nooshahay inaan kaa warqabno, inaa walaasheen tahay. TikTokan qof walba arrinuu ku joogaa, keligaa annagoo dhanaa wada aad daraamaysan oo dhiiqaysana, keligaa ayaan lagu fiirsan. Boqortooyaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan oo boqortooyaa taho Daa'uud ah oo adeerkeed Muuse Suudi yahay. Inaadeer anigu waa ku xisaabsadaa, qofkii kaloo jiran asaga u taalaa. Marka inaan dhahno gabadhii waa u baahannahay waa waajibna saaran, waa xaq. Qurbaa joogtaa, ninkan waa bini'aadan adeer, waa isku dhici kartiin. Dadka isqababa col iyo colna maan, heshiisna ma ahan. Marka in adeer aniga waa noo xisaabsan tahay, qofkii jiran asaga u taalla, adiga iska kaa dhex arkay. Aniga walaasha iga yaraa tahay, inaan wiilka la xisaabtano, aan dhahna gabadhii ma seexa jirin, istaahil habeenka oo dhan way soo jeedi jirtay, adaa soo jeeda, kaama yeelayaan ku iri. Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay, aan la ituuray dambe.
Sax sax.
Aan guuleyso. Gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudaan ku gelayaa. Guuleysta abay macna daa caafimaad.
Walaal, sax waa horta, sax waa. Qofta markuu media ku jiro, haddii oo la waaye bataatan, dadka media kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh. Qofta marta waa run, waa sax, waa la raadinayaa dee. Hadduu xiran yahay maanta, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo. Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo oo daba gelayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa, run waaye.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa neceb.
No, waa lagu jecel yahay.
Marka ha iweyseen saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
La-aanta abaar waaye.
War feeri farta xaaji oo isdagaashaneen xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii ama baana hoftooda dhex dhuuntay. Gabadhii waa la laayahay nintii intoodkeeyay waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri. Jimcada waxaan u Hamburg baa ku dhagaa istaan baa raadina qosol.
Jarmal, Berlin. Haa wallahi waa runteed, waa lagu jecel yahay, istaahil kulli laabta lagu jecel yahay.
Wallaahi bilaa waayaa fara u taaga, waxaa dhaa dadkii dhan kuwa taaraada gabadhii aaway dhawaan ya.
Soomaalida ku jeceshahay. La-aanta abaar cunto waa la cuni waaye, Soomaalida way harsan weeda istaahilay, maasha Allah. Haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan oo dhaa hadday nabad qabto waa nabad qaba, waa xanuunsanaa
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu reedo intii lagu jarjaray.
Istaahil abay macna aan kaa codsaday, curadkana soo qaba. Black Mamba walaalka xalo dhan wuu ku weydiinaya.
Ya.
Black Mambana soo qaba curadka, maanta dhan ubaxuu soo tuuranaya. Black Mamba iska soo qaba, walaalka waaye.
Sax, soo qabtay.
Way, Istahil, masha Allah.
Hi.
Istahil. Gurceel waa maasanta dadka dhinac waxay dhahaan black soo. Masha Allah.
See tahay?
Istahil waa kuu fiicana, guud to see you habar. Dadka dhan way qoslaa, black soo qabo, black soo qabo. Horta xalay waa lagu tabay horta hore, maasha Allah. Hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergebka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwalay, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta way ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa, iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo.
Iga
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata weyn maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, Ku dejinayo. Adigana wuu caayi jira, adna waa caayi jirta. Waxaas waa iska caadi, afka le waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta, walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa lagu
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in la iscafiyo waa in caloosha la isku qabto maaha.
Maya, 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 aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftam.
Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mambo style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Joodari jabnaa balaag tubaraac jooji. Balaag ilaa hataa joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta life soo talay, tubaraac jooji oo dadka ii malaya. Ani meesha waxaa usoo tala fani fani maa waxaa usoo tala.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Nintaan waa maaragta waa loo qabsado. Waxaa lagu dhahay gabadhi hadday nabad qabta nala hadashii, gabadhi maxaa ku dhacay, leef maxay istaga dhaaftay, miyay nabad qabtaa, miyaa u hanjabtay, miyaa xirtay, miyaa dishay, saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way ii walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na gelin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dha, gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhahay gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo. Wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax kusiiyaa la weynayo dhaha. Way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waay hadday i waayaan. Marka wuxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana aniga hadda usoo daray maanta.
Dhacdaan kuu sheegay ani maqaayadiya.
Marka adi Sararta jaban iyo joodar iyo jaban, adba sarar jaban oo ku jiiftaaye, yaana fashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan aa xalay ku hadlay.
Sax.
Ha, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahay istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartiyaa tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lama ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Aaladan adaa shitay, comedianaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan isoo sheergarana, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaha cabaayey, furka caaniya cabaayey, Black Mambo.
Xataa naayahaas hadda luuqa waxay iisoo dhahayeen boorinaa dareen, ma nabad qabtaa, luuqa ay isoo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa, ma ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa, waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa ku waanjibay leef, maxaa istaga dayday, saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen qaarkood way ila soo hadleen.
Fiiri, Soomaalida Maraykanka joogta ani i weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin mug inta ku soo wacan mug.
Xataa waa arkay dadka horta inay markaan jidka marna isla socono wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidaya nagu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidayaa arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elaboorka waa.
Waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysta weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadki, maya, dadka oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaad ku tala firdhisantihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ani waxaa ogtihiin, firi life ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin. Markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa nintaan isu dhacna waa niisoo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas ah ayaa xaaladeeda ogeedeen moogtahay. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shitinaysin, waxaa isleedihiin gabadha maxaa aamusiyey, miya ma la cunay gabadhi, miyaa maaragta lagu tegay, ma la xiran tahay, ma la xiray, ma nintii baa liqay hal mar, ma fahantay? Waa shitinaysin, bilaadanaa tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, computerna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray, garabka wax maa ka gaaray, ma la dilay, ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa iska dhacay, asagoo dhib ma ii gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay, laba boorso culays, hal boorso iyo mid darabtaa jiidaay, asina baanhoofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada ta dhacay, jilibtana waa ta muraxa, intana waa ta dhacay.
May dadka su'aalo badan ay kuu qabaan horta, Ilaaha ku caafiyo habar Istaahil.
Haa, saasaa. Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, aniga waa shakin aniga maadaama reerka aniga Maadaama reerka aa ka dhalato, waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elabooradaa wacay, laba boorso idinkoo jiiday, xataa gabdhaha soo duubay arkay Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay.
Sax waa.
Ani dhaawac kuuma rabo. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan, waa ogahay. Suhuur soo qabo, dadka way kuu xiisay.
Suhuur Aawo marka Suhuur Bulander aa waatana.
Haa, soo qabo, maadaama tariimanka Jarmalka moderator ka haysaa, ayadaa xagga noo joogto, waa gabadha keliya oo tariimanka moderator ka hayso. Suhuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa in salaama dhamaanteed. Istaahile, horta ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah wallaahi, laakiin Suhuur dadkii raadinaya ma ku jirto horto?
Horta day Istaahile, inaan kula kaftamo ana kaa kaftin, ma ogta yaaba ku raadinaya qofka keliya oo teer iyo shala ku raadinaya anigu ahaayo, ma qof kaloo ahaa?
Naa, dad badan ay raadinayo, Turcaal ay raadinayo, Turcaal xala wuu i weydiiyey. Waxaa kaloo raadin Naciimo Jotar, dad Maryanta oo Martin oo Norway joogto, oo Maryan waa taqaaniin, oo ayaantan Maryanta naftarteeda iyo dad badan iyo Lamiis Jeelaani, gabadhii way raadinayaan, leefaf badan iga furnaa, anaa artabe anaa ka jawaab waay baana. Dadka waxay dhahayan gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey noo sheeg ay dhahayan dad. Walaahi taligaa maana sawir, dad badanaa ujeeday, dad
In lagu jecel yahay horta waa ogaatay sumaha inaan lagaa kaftamin.
Fiir, dad waxay dhahayeen baanoofta uu dhex dhuunta nintii Afrita oo aaday. Dad waxay dhahayeen ambalaas buu jiifiyey furintii oo u dambeeyay ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadhi ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu wacay. War dad waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay dhahayeen.
Istaahile, Boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji Istaahil ninkuu naag uu usoo geliyo uu la jiidayo, adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi dheh.
Waxaa ku niri Istaahil ma ahayn baa ku niri, qof kaluu ahaa baa ku niri, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen gariita ma u socday, laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba, duubintaasa qaati ka taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawara, labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan Soomaha.
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax taleefon dhegta ku hayo iska dhigi, tiimaana duuba, mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa ini duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye anaga.
Laakiin
dhaafnay ya.
Laakiin Istaahilay, horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanay adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlin. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Ee maxay taas, maxaa dhacay?
Sax. Waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo, maxay ahayto inay Istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure, nintaa wuxuu yidhi moota waa laysoo raadinayaa rashta, saas u dhaha moota saata waxaan dhaha moota bibi iga daa leef ma dili tiriye. Martaas u dhaa waa xanuunsana, heertay baa ahaaye, shaaxaa tarsanaynaa waxa oo shinjibiil leh, ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhaha walaalay waa laysoo raadinaya haddii la rabo Soomaalida. Wuxuu dhaha wax wax kuu sheegta waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waayo. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhaha waa dad yacni isdaba talo. Walaalay ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqataad waay.
Yeah.
Suhuurey.
Qadkaaga may, qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay pipi.
Ha, Suhuurey, Suhur, Suhur, maxaa?
Qalbi waa laysoo wacay.
Haa, Suhuure wuxuu dhahaa mataqaanaa gurigaygaa lagu imaan taraa, dadku u sheeg inaa nabad qabto.
Wallaahi oo bilahi saaka waaba dhahnay saaka dhan waxaan ku niri gurigiisa ha loogu tago, ninka hala raadiyo. Majeerteenkii dhan hataa aniga waxay igu leeyihin wiilka fuustada ha ku riixin, wiilka dhibaataha gelin. Annaga waxaan ku niri wiil ma qornee, gabadhi meelaha kusoo sheegaa taaganahay, ma garatay?
Oo saata hadda waa heer Barlina wici laheyd miya? Waxaa dhihi lahayd
Mawaalantahay reer Barliin oo dhan goorma ummadii Ilaahay waxaan ku niri gabadh wiilka gurigiisa ha loogu tagaan ku niri gabadhii Istaahil waa in xataa kama yeelaynaa ku yidhi life intuu soo furto inuu dhahay Istaahil baa iga ag hadlaysa, cod la duubay bay noqon kartaa baa ku yidhi. Waa inay soo fadhiisataa Istaahil oo taariikhda maanta sheegaysa, dhahaysa saacaddu waa intaas hadeertaan oo caadi oo xay iyo nool, ma fahante?
Sax.
Wallaahi wuxuu dhahaa mataqaanaa waa la imaanaa. Markaas waxaa ku dhaha gurigaaga cid ma taqaano. Wuxuu dhaha way yaqaaniin, hadday rabaan dad yaqaanaa jiroon way ii imaanayaanuu dhaha. Baxraa i tirin, ani dhibaato ma rabo inaa nabad qabto dadkaa u sheeg.
Asxaabta commentiga waa hadlaa, isheeg.
Shaqadaa loogu tagi lahaa, iska daa guriga Istaahil.
Shaqadiisa xataa soo arti leedahay yaaba.
Shaqadiisaaba loogu tagaya, dad baa loo diray oo shaqadiisa ugu tago, dhegta soo qabto oo dhaha gabadhii meel ku sheeg.
Istaahila waa idinka degana, waxyar idin dhaho.
Istaahil, ma laguu jeedo, ma laguu jeedo.
Laakiin caawe.
Hadda soo caadi maha.
Hadda caadi weeye, haa.
Hadda caadi waa.
Hadda caadi waaye.
Maxaa ku dhacay?
Fiiri markuu kaa istaago, fiiri markuu kaa istaago, kor maaragtay dhaatada xire waa fure, marmar buu saa noqdaa. Inta kale taleefanka dabka gasho, jaajar gasho.
Horta hal mar isiiya walaalahayga macaan, hal mar isiiya.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo lama fiicna.
Rashka qof haddii la dilayo Suhuur rashkaa dili doona in adeerkeed in adeer ku salaamuudkaygana waa.
Hadda xataa adoo mataqaanaa dee meesha kuguma qarxinayo, laakiin waa kaa
In adeer waxaan igu qaado, igu qaado Istaahil boqoradeena way waa raadinaya bas, waa ogtahay xumaan igama ahayn. Shala markii Istaahil la waayey, adiga markii lagu waayey Istaahil, waxaan ku iri wiilkii meel kusoo sheeg. Waa ogaa Istaahil inay taxi soo qabsatay, adiguna inaad taxi qabsatid oo Istaahil noo soo fadhiisatid baa rabay, intaa basaa rabe.
Mid baa idin sheegaya, mid baa idin sheegaya. Xalay Istaahil way hargabsaneyd, saasay u hurday, way xanuunsanayd. Haddeerna waa ujeedaa way hargabsantahay, anna waa hargabsanaa. Saa darteed baan social media xoogaa uga gaagaabsanay, waa iska hargabsanay.
Mida kale, Suhuur intaan anay adi isbaran way duuban jirta dadka i duuban.
Waxaa u sheeg.
Waxaa waa ila socotay.
Taageerahaaga inaa ahay u sheeg.
Gabadhaan fadhi waa ay dhihi jirta madarata.
Taageeraheeda ahaa weligeed wallaahi.
Taageeradeeda way duuban jirta, mar kasta waa gabar jecel iyadoo ila socota.
Laakiin dadkii lahaa
Haddana macaadalaa iyo waaba maaragta, maasha Allah.
Dumaashiday bayba hadda sii noqotay. Maya, markii aad codkeedana dhegeysa.
Gabadhii caawe waxay soo wici leed wallaahi dadkan kutaamada way Suur waa dadaalay wallaahi, aday shaqo weyn haysaa.
Maya, waa sax, qofkii maqan waa in la raadiyaa. Reer famil dhan oo aniga waxay tim waxay dhahaan Suure yaa ku dirsada. Waxaan ku yidhi familka afhayeenkoodiiba ahay, afhayeenkiina inaa Style afhayeenkaaga ahay dadkaa u sheeg.
Sax.
Suu kuma hadli kara markii lagu waayo.
Sax, waa in la raadiyaa.
Haa, waa u hadli karaa afhayeenka reerkaan ahay, reerkaasoo qurux badan oo isla jooga anigu rabaa. Ku soco Istaahil.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya. May maqlaysaan walaalahay macaan?
Waay qaali, soo dhawow.
Xabiibayaal, waxaa iga xirmay TikTok kale iga xirmay. Aad baa idin salaamayaa. Horta anigu murugta waa idaysay, muuqaaga markaa arka murugta waa idaysay. Xalayna odagaaga oon habaryar u ahay kelmad wanaagsan un baan iri, wuxuu igu yiri waa safe waay, wax walba safe waay. Marka waa nala waalay, Istaahilay ma noolin. Taleefanadii aan waxay noqdeen fuulay noqdeen fuul. Maama qaaliyey, gabadhaadi aaway, maama qaaliyey, maama qaaliyey, waa lay waalay. Marka aad baa idiin salaamayaa bulshada ku xiran Istaahil ee sida weyn u jecel. Murugti waa idehaysayo waan maqsuudayaa, murugti waa ideysayo waan mashxaaraadaya, muuqaaga markaan arkaa hamaanku dege, muuqaaga markaan arkaa hamaanku ii dege. War kanaalkii kale waa layga xiray 80,000. Waa bahasha waa adagtaa caawa, maanta waa ooyi rabaa, ooyi rabaa.
Mastiin yaa taa xiraayo?
Wallaahi ma aqaan, hawada dhanaa laga saaray, laakiin insha Allah qolaan u dira hadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ii soo laabto.
Maama Malyan taa xir rabta miya? Halo. Ilaahay. Yaa kuu haya adi?
Yaa dejiyey?
Ma daranaya, yaa kuu haya? Qatina wuu xumaaday. Yaa kuu haya? Hal maraa la dejiyo la tuuro dadtii.
Soo qabso.
Yaa kuu haya marta? Hal mar yaa tuura marta, yaa dejiye? Ee hal maraa la dejiyebe way problem ya hal maraa la dejiyey dadtii.